Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan haddii Eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Meydadka, dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada tirabeel ayay noqoto. Baxsadka xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab waa lasii ceerisanayaa. Dagaalo qaraar ayaa halkaasi ee ka socda. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa xaaladda, tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale arbushaado culculus ayaa halkaasi ka dhacaya ka gadaal markii weerar culus xubna ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa danab gulalameyloobaan iyo sidoo kale taariikho culus ayay haatan dhigan, waxaana ay dhegta dhiigga u daran xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Warbixino culus ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu ka badbaaday iskuday dil ka gadaal markii qarax culus loo dhigay. Haddaba mafilla Soomaaliya ayaa ka dambeysa qaraxan mise waxa uu ahay qarax ay soo mareegeen xubno ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab? Warbixino ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan ay kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo dib u dhigtay dhaqangalka go-aan ee hore u shaacisay. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ee keentay haatan in qorshahan dib loo dhigo islamarkaana ay gaashaanka u daruurto xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka legare sheergarow la sii wadaag asxaabtaada, aragtidaana qaybta faalada nuguraab. Ku mahadsani daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa fashiliyay weerar naflacaari ah oo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ama si qorshaysan loo soo abaabulay ayaa ciidamada qaranka uga hortageen si degdeg ah kadib markii ay heleen xog ku saabsan raaya xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalka difaaca iyo sidoo kale ka hortagga, waxay dowladdu sheegtay in la dilay hogaamiye waa hogaaminayay ama horjoogihii hogaaminaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale maleeshiyaadka la socda horjoogaha la dila ayay dowladdu sheegtay in la gaarsiiyo jab culus oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale firxad, iyadoo ciidamadu ay weli ku owlan yihiin bacsiga firxadka xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in amniga deegaanka Wargaadhi uu si buuxda ugu jiro gacanta ciidamada qalabka sida, islamarkaana aysan jirin wax khatar amni ah oo haata taagan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalku mar kale waxay adkeeyeen ballanqaadkooda ku aadan ciribtirka Al-Shabaab, iyagoo uga digay in fal kasta oo amniga shacabka lagu carqaladeeyo lagu wajihi doono jawaab degdeg ah oo adag, islamarkaana haatan toos arrintaasi gaashaanka loogu daruuri doono. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe isku aruursanaysa gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu dhowr jeer kula dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xaqudirirka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Qoraal ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya islamarkaana sidoo kale dagaalkaasi looga hadlay ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh, kaasi oo sida la sheegay ee cashar lameyloobaana loogu dhigay xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ayaa lagu yidhi: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa fashiliyay weerar maleeshiyaadka Al-Shabaab ama maleeshiyaadka khawaarijta ay kusoo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka difaaca iyo ka hortagga ayaa lagu dilay horjoogihii hogaaminaya maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, iyadoo sidoo kale la gaarsiiyay dab culus oo dhimasho iyo firxad bale. Maleeshiyaadka la socday ciidamada qaranka ayaana haatan baacsanaya firxadka Al-Shabaab si loo ciribtiro haraadigii baxsaday. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu xaqiijinayaa in amniga deegaanka Wargaadhi si buuxda ugu jiro gacanta ciidamada, islamarkaana uusan jirin wax khatar amni ah oo haatan taagan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka waxay mar kale adkeynayaan ballanqaadka go-an.
Go'aan ee ciribtirka khawaarijta, iyagoo uga digaya in fal kasta oo ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan amniga shacabka lagu wajihi doono jawaab adag oo degdeg ah, ayaa lagu yiri qoraalka ay sii daysay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale arrintaasi ee toos loogu sii baacsanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida ay sheegtay taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta ka badbaaday iskuday dila kadib qarax miino oo lala eegtay kulanyo galbinaysay. Qaraxa miinada oo la rumaysay in dhulka lagu aaso ayaa haleelay mid kamid ah gaadiidka galbinaya madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe xilli uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Qarax ayaa sababa dhaawaca laba qof oo ka mid ah ilaalada madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana uu ka dhacay wadada u dhexeysa garoonka diyaaradaha Jowhar iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi. Kadib qaraxa waxaa halkaasi ka bilowday howlgallo amni oo ilaa iyo haatan aan la soo saarin ama laga soo saarin natiijo rasmi ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga la socday ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyagoo maanta dib ugu laabta xarunta maamulka Hirshabelle ee Jowhar si uu u dardargeliyo howlaha shaqo ee maamulka horyaala. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa qiyaasii 15 kilomitir u jira magaalada, waxaana wadadaasi marar hore ka dhacay qaraxyo miinaha. Howlgallo lagu baarayo miinooyinka ayaa waxaa halkaasi dhowr jeer si wadajir uga fuliyay ciidamada ammaanka Hirshabelle, kuwan badaalinta ATMIS iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Hirshabelle waxaa ka socda howlgallo ballaaran iyo sidoo kale guluf culus oo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo maamulkaasi uu yahay kii ugu horreeyay uu ka bilowday gulufka dagaal ee haatan ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo haatan si toos ah u dardargelinayso dowladda Soomaaliya. Ujeedkuna uu yahay in cashar la miloobaana loogu dhigo xubnaha ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa shaacisay in dib loo dhigay go-aankii shuruudda looga dhigay kaarka aqoonsiga qaranka in loo adeegsanayo safarada gudaha dalka. Go-aankan iyo qorshuha inuu dhaqan galo marka la gaaro 1da Janaayo 2026, balse haatan hay-addu waxay u dhigtay ilaa 1da Maarso 2026. Hay-addu waxay tilmaamtay go-aankan lagu gaaray in dib loo dhigo dhaqangelinta shuruudahan ama shuruudan si muwaadiniinta loo siiyo fursado dheeraad ay ku qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxay shaaca ka qaaday in inta ka horeysa ee taariikhdaasi muwaadiniintu ay sii wadan karaan safarka gudaha iyagoo aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka, hase yeeshee habboonta in muddadan ee laga faa'iideysto si loo dhammaystiro isdiiwaangelinta. Hay-addu waxay mar kale adkeysay muhiimadda uu kaarka aqoonsiga qaranku u leeyahay sugidda amniga, fududeynta socdaalka gudaha iyo helitaanka adeegyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa gaarka ah. Sidoo kale muwaadiniinta ayaa lagu baaqay in si dhaqso ah ay isu diiwaangeliyaan xarumaha rasmiga ah ee bixiya kaarka aqoonsiga qaranka si looga baaqsado dhibaatooyin imaan kara marka shuruuddu si rasmi ah u dhaqan gasho. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa xusay in go-aankan uu qeyb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo nidaamka aqoonsiga qaranka iyo dhismaha dowladnimada casri waa dowladnimo casri ah oo Soomaaliya ay yeelato. Dowladda Soomaaliya ayaa horey go-aankan usoo saartay, waxaanay ka dhaqangelisay inta badan gobolada dalka, tii oo sii dheertay in haatan si toosa loogu howlan yahay ee qorshaha la xiriira waa qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Kumanaan qof ayaa aroor kasta u dhalmada siday u heli lahaayeen kaarka aqoonsiga qaranka. Guud ahaan daawadale barnaamij wareedkan halkaasi inuga dawan usoo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegre sheergarew sida asxaabtada rataan aan qaybta farada nagu rabtan iyo kulanti dab nabadgala oo nabaadino kulanta amaana Allah.